Dowladda Qatar oo saaxiibo la ah Soomaaliya ayaa deeq gaaraysa 45 tan oo mucaawino ah iyo kuwa soo socda ugu talagashay in ay ugu gurmato dadka Soomaaliyeed ee xilligan wajahaya culays dhanka abaaraha. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa baaxadda abaaraha Soomaaliya ku tilmaantay mid suuragal ka dhigi karta in ay u xuubsiibato macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Safiirka Qatar, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maareeyaha guud ee maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u kormeeraan dejinta gargaarkii saarnaa diyaarad laga leeyahay waddanka Qatar oo maanta soo gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Duraan Axmed ayaa ka mahad celiyey deeqda Qatar ay soo gaarsiisay Soomaaliya xilli baahi weyn ay u qabeen.
Oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii saddexaad sanadka 2022, waxaa halkan nala jooga wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka, Wasiir Duraan, iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar, oo halkan maanta u joogno inaan kala wareegno dowladda Qatar deeq mucaawin ah oo ay ugu deeqeen dadkii abaaruhu saameeyeen. Markana waxaan kusoo dhaweynaa Wasiir Duraan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb noqonno oon ka qayb qaadanno munaasabaddan aan kala wareegayno dowladda aan walaalahana ee Qatar macaawinada ay ugu soo talagaleen oo ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda saameeyeen abaaruhu. Run ahaantii waxaa weeye dowladda Qatar iyo dadkeedaba abaal weyn ayaan uga haynaa, waan aad baan ugu mahad celinaynaa mar kastaba sida walaaltinimada leh oo ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo mar kasta dhibaataysan oo aan ogsoonahay ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sano oo lasoo dhaafay. Mar kastoo ay dhibaatooyinka noocaan kale ay dhacaan, dowladda Qatar iyo dadkeeduba waxay uga jiraan kaalinta ugu horeysa inay ay kala qayb qaataan ama ay caawiyaan dadka walaalahooda oo dhibaatadan ay soo gaartay, dhibaataysan, ama abaaraha iyo waxyaabaha la midkaaba, masiibooyin kala duwan oo ama kuwa dabiiciga ama kuwa dadku sameeya ahaadaanba, inay ay qayb muglo wanaagsan ay ka qaataan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa marka la kala barto dadka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada dhabta markay tahay, waa markaad u baahan tahay qofka ku garab istaaga oo ku caawiya. Marka waxaan uga baranay dowladda Qatar iyo dadkeedaba mar walba inay dadka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Waan rajeynayna haddii Ilaha yidhaha dadka Soomaaliyeed oo dad abaalka loo gala yaqaana, haddii Ilaha yidhaha inaan mar badan oo kale inaan u gudi doonno abaalkaas walaaltinimada ay noo geysteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka walaalkeena Xasan Xamse iyo isagu maanta diyaaraddan shixnadan waday alaabta isagu keenay oo la socday.
Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa yidhi:
Iyadoo laga duulayo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, annagoo ka jawaabayna dhibaatada bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya, waxaan ugu deeqnay 45 tan oo mucaawino bini'aadantinimo ah oo la soo marsiiyay Sanduuqa Horumarinta Qatar. Tani waxay noqonaysaa gargaar aan la garab taaganahay shacabkeena walaalaha ah ee abaarta halakeysay. Waxaan xafiiskeena Qatar Kheyri iyo Bisha Casba si wadajir ah uga jawaabaynaa in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed si loo yareeyo abaarta ay noloshoodu sidii caadigeed ugu soo laabato.
Gurmadkan ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in abaaraha dalka ka jira ay saameysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof. Hay'adaha caalamiga ah ee samafalka ka shaqeeya ayuu ka dalbaday ra'iisul wasaaruhu in ay garab istaag u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed oo xilligan la daala dhacaya abaaraha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.